Sheegay oo labada shir guddoon ay ka sharaxayeen gobolka Sanaag oo ay guddoomiyaasha golaha wakiilada gobolka Sool ay ka sharaxan yihiin. Hadda gobolka Sool ayaa si rasmiya loo dhaarin doonaa oo guddoomiyeyaasha labada guddoomiye ay kala hogaaminayaan maanta golahan shir guddoonka. Xildhibaanada gobolka Sool ayaa hadda soo gaaray dhaarta oo imanaya si ay u dhaartaan xildhibaanada ka soo baxay gobolka Sool oo gobolkii afraad ee markaasi si rasmiya haddaan u dhaarino oo noqonaya gobolka Sool oo xildhibaanada ka soo baxay ay hadda ku sugan yihiin miiska dhaarta oo doorashadii kadib si rasmiya loo dhaarinayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaarin doona si toosa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Qodobka 109aad ee dastuurka ayaa jidaynaya dhaarta dastuuriga ah, siiqada ama habka loo dhaaraynayo isagaa sheegay. Markaa siiqada ama habkaasaan akhriyayaa, waa iga daba akhriyeysaan, sarena waa u akhriyeysaan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabillahi tawfiiq.
Xildhibaanada gobolka Sool oo ay ku jiraan